Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta isla meel baa dunida afid ka joogtaan. Soo asxaabta kana socotaan waa Canbeeb Channel. Subscribe oo video kale kala saar, muuqaal kala share gareeyo. Xulka Ingiriiska oo la ogay inuu tababaroodiis casilay oo ka tagay xulka, uu doonayo dee xulaadan koob u qaadi karin oo loo marfiin gaarsiiso beti aan nasiib ah koob ku qaadi lahayn, maxaa kasii haynaysaa? Ninkaas sanado badan buu hogaaminaya xulka Ingiriiska, balse wuxuu ku guuldareystay inuu koob u qaadi waayo oo xulka final buu geynaya. Wuu dadaal, wuu dadaal, wuu dadaal, dadaalka waa ku dheeraaday sheekada. Marka inuu iska baxay noqonaysaa isagoona burin intii lagu buri lahaa ayuu iscasil. Marka ninka uu iscasilay tababaraha Ingiriiska ahaa Southgate. Marka ninkii waxay doonayaan tababarihii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp. Klopp bay doonayaan. Ingiriiska waxaa la oranaya tababarayaal badan hadda kasoo qaad Pep Guardiola, hadday chance ku helaan ma deynayaan xulka Ingiriiska. Waxay doonayaan tababaro fiican oo xulka Ingiriiska koob qaadi kara. Marka cidaan inkaara iska haysta, xoolo qasha waa diideen inkaartaa meel Ingiriis ugu timi anima garanaya. Ingiriiska, Manchester United, Arsenal inkaaray qabaan. Arsenal sanad walba kooba qaadeena, City qaadaysa, barankeena ku sameynaya sanad walba. Marka Ingiriiska habaar baa iska haysta. Waxay doonayaan tababaro cusub inay soo qaataan. Marka Klopp hadday qaataan, waxay qaadan doonaa macallin weyn, macallin cajiiba. Klopp Liverpool wuxuu ka sameeyey waa la ogyahay. Liverpool oo everska oo 0-0 meelahaas ka cararaysa wuu yimid, koob buu qaaday, Premier League buu ku guuleystay, Champion buu ku guuleystay, koob badan buu la qaaday. Marka Klopp inuu wuxuu doonayaa hadda waqtigiisa nasiinadu ku jiraa, markaas kaliya xulal uu qaban karaa, tababar uu noqon karaa. Hadda Liverpool waraabihi ku rideen buu ka nasanayaa. Waan arki doonaa hadday qaataan tababaraha Liverpool iyo tababaryo kaloo badan waa jiraan. Marka xulka Ingiriiska waxay doonayaan hadda tababare ninkaa lagu bedelo. Ninkaa waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa dadaal, waa dadaal, dadaalkaa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay marka tababaro wanaagsan dib bay doonayaan cidda dee Allah u sahlade. Marka wax kaloo laga garamaya, madaxa xanuunaya ciddii waraawo waa ku kacsan. Koobka guriga u imaanaya, maalin walba ku haynaya, maal wax imaanayna male, waa sii cararaya koobka markuu waxaa maqla daaqada kasii bax. Ciddan faan waa igu dileen, koobna ma ii keenaa. Ingiriis maalinta koob qaadiin, cimaamadiina aan waa tuure. Marka Harry Kane xataa hadda kasoo qaata, Harry Kane koobka adduunka inuu ciyaari kara ismali ani da-da ku socoto, waa nin weyn buu sii noqonayaa. Marka Harry Kane isaga xitaa xanuun bay ku tahay. Aan horto Harry Kane baan koob la doonaya, wax iga gala mala kuwaas. Harry Kane hadduu hal koob qaado, ninkii hanastaan ilaa ninkan koob bay uga dhigantahay koob. Ninkan wuxuu doonayaa rikoorka Messi inuu sameeyo oo xulkiisa koob kula guuleysto, marka ciyaarta ka fariisto. Messi waa aragteen sanadkii u dambeysay u kala kacday oo ilmo furta ka xirnaa soo baxo ka farxinaya. Habeeneed waa aragteen markii Argentina koobka ay Colombia la ciyaaraysa inay odaga iyo ooynaya la arkay oo dhaawacmay oo ciyaartii kooxiisa xulkiisa ama gool u dhali karin oo dhaawac ciyaarta ka noqday, baaxidii ka kale waa la badbaadiyey. Marka Argentina ilmo farta ka xirnaa soo baxay. Marka Messi hadda uu baashaalayo oo nasanaa, madaxa furan kalena kalena baabayaan ihine. Dhanka haddayba igu soo dhacdaba xulka Ingiriiska ayaan dhihina, xulka Argentina nacayb bay u qaadeen xulka Faransa. Walaal waa yaabay, koobka minaa iga qaada, maxaa cayne? Markii koobka qaadeen Faransa bay caynay. Xidigaha Afrikaanta madowga baa caanaya, inkastoo iyaga haystaan ee dhalasho ay haystaan Farase, laakiin waa Afrikaan cajabaa isla nahay. Ciddii caanoyaan Argentina waa cunsuriyiin waaye, cunsuriyiin waa ismaba lahayn xulka Argentina cunsuriyey. Ani hadda ogaadaba wax ka cunsurisan ma jiraanba. Hadda kasoo qaadba ninka Martinez la dhahayo oo xidigaha oo Chelsea kala ciyaara waa madmadow. Beri haddii hal talaafta loo dhiib dhash ka war oo jabo Afrika waxaa lagu yaqaana Arsenal. Marka inkastoo asaga raaligelin kusoo bixiyey xataa Chelsea xataa in ganaxda laga yaabaa la dhaha. Marka Argentina walaa cunsuriyiin waay. Marka ayaga la dhibay waxay gala mal intii taageerto madowaa ta adeer macaan ninkaas la cunsuriyeynaya baa adiga aa isla dhalateen, laakiin inkastoo isku diin ahayn af, laakiin midabkaa wadaagnaa. Marka Faransa iyo Argentina cadaawada ka dhexeysa warto midna ay ku saxan yihiin, way ka aarsanayaanoo odaygii Messi markuu PSG joogo waa ku ori jiray kuwa Faransa. Waxaa samaysid waa lagu sameynayaa, goodkood inaa ku oriseen seenoo cayaa dhigi kartiin. Marka way ku saxayiin baanu waxa cunsuriyeeyaan, way xun tahay in wax la cunsuriyeeyo, balse Messi bay u aarayaan. Marka Messi markii lagu orinayo ma la dareemayn, laakiin hadda way dareemayaan. Mahino iska adkaystaan leeyahay, markiina waa markiinaan ka jarawayaay. Kooxda Bayern Munich waxay doonaysaa inay qaadato Dani Olmo ee Manchester United waa ka tala baxday ninkaas Dani Olmo. Marka waa xidig reer Spain ah. Marka waan arki doonaa Bayern Munich haddii ku guuleysto. Suuqa wuu shidan yahay, suuq waa qaqsan yahay. Ani markii kooxda daf ee wax tiraa soo hadlaan, kooxaha kale warko magacyo waxaa ku jiro shinijaan ah.
Maku jiri wax jika juka ah maku jiro. Aan waa ina sheegay asxaabe, waxaa karo waa soo dhigaa minaan kari waayo luuqaasaa ka baxaa laaska alle magacayka muslim intaasna waa kaftayaa. Marka asxaabe, YouTube subscribe halii dhaho, video like hal saar. 2000 wax yar baa iga dhiman, 2000 hali gaarsiiyo. Muuqaalka maqaal aan inta kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.